Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega, warkii ugu weynaa ee ku saabsan markabkii Puntland gacanta ku haysay ayaa hadda ka soo baxay dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladdu ku dhawaaqday in Puntland afduub cad kula kacday markab shixnad iyo hub u siday magaalada Muqdisho. Hanjabaatii ugu cuslayd ayaa lagu diray warqadan oo aad arkaysaan, waxaana amar deg dega lagu bixiyey in la sii daayo markabkan. Haddii la sii daay waa day waayana, cawaaqib xun uu ka dhalan doono, dowladda Soomaaliyana ay awooddeeda adeegsan doonto sida la leeyahay. Haddaba warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hanjabaadda loo dira Puntland ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a waa sidee xaaladda degmada Beled Xaawo oo shalay ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda dhexe, islamarkaana laga saaray magaaladaasi ciidamadii dowladda. Aaway Cabdirashiid Janan? Muxuu yahay wafdiga ka socda Jubbaland ee maanta Beled Xaawo gaara? Wararkaasaan soo gudbinaynaa, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiiba inta aynan gudagelin in dowladda Soomaaliya hanjabaad culus u dirtay Puntland, islamarkaana leedahay dastuurka ayaan ku taagannahay, laakiin haddii xaaladdu sidan kusii socoto anagana waxaan xerinayna ma laha oo tillaabo ayaan qaadaynaa. Sidee ayaad u aragtaa? Maxaa ka dhalan kara arrintan? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Hagaag, aynu ku bilowna saaxiibayaal. Warqadan ayaa ka soo baxday hadda dowladda Soomaaliya. Warqadan ayaana looga hadlay wax kasta oo la xiriira markabkii gacanta ay ku dhigta Puntland isagoo baakiman qayb ka mid a xeebaheeda, islamarkaana ay ku sheegtay inuu si sharci darre ah kusoo galay Puntland isagoon wax ogeysiisa bixin. Dowladda Soomaaliya warkan ka soo baxay dhinacyo badan ayaa la iska taagay. Marna waa hanjabaad, marna waxaa la leeyahay Puntland waxa ay ku xadgudubta sharciyo badan oo markabay afduubatay, marna waxaa lagu caddaynayaa wixii uu siday, mar kalena waxaa lagu caddaynayaa halkii uu ku socday iyo hubkii saaraa halka uu u siday. Sidaan ognahay, wax ku dhow isbuuc in ka badan ayaa la la'yahay cid sheegata la la'aa, laakiin dowladda Soomaaliya ugu dambayntii waa caddaysa arrinkaa. Haddaba maxaa soo baxay? Sida halkan aad ka arkaysaan, war-saxaafadeedkan ayaa hadda dowladda ka soo baxay. Haddaba muxuu yahay war-saxaafadeedku? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagula kacay markabka lagu magacaabo Sea Wall ee wata calanka jasiiradda Comoros. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sida ugu adag u cambaaraynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabkan. Markabku wuxuu ku sii jeeday baa la yidhi dekedda Muqdisho, isagoo siday qalab ciidan loona waday xerada tababarka ciidamada Turkisom, si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaac ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnadaasu waxa ay ku socota sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucaha dalka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku wuxuu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu dowladda Soomaaliya si gaara ugu xil saarayaa difaacidda amniga qaranka bad iyo berriba. Afduubka markabkan oo ay fuliyeen kooxo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland wuxuu si toosa ugu xadgudbayaa dastuurka kumeelgaarka ah, wuxuuna dhaawacayaa gobonnimada, midnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Sida ku cad xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda UNCLOS ee 1901 waa 82-kii, falsafadda ama fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid sharci ah ogolaashiyana haysta ama ka haysta dowlad waxay si toosa uga hor imaanaysaa qeexitaanka ama si toosa u imaanayaan qeexitaanka burcabadeednimo, waxaana dembi waa ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed la kulmaya cidda sidaa yeeshay. Dowladda federaalka Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadayso: kow, waxay dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo markabka, maadaama uu sidoo kale siday shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland gacanta ku dhigta. Sidaana la leeyahay warka dowladda kuu wadaa. Labo, waxay uga digaysaa Puntland dowladda Soomaaliya sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, islamarkaana ugu baaqaysaa inay kala shaqayso dowladda federaalka xaqiijinta marin waa marin ammaan ah oo fududeeya isku socodka maraakiibta ku shaqeeya ogolaashiyaha dowladda Soomaaliya. Saddex, waxay caddaynaysaa inay ka go'an tahay ka hortagga falalka burcabadeednimo iyo madax waa maxkamadaynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcabadeednimada, iyadoo la raacayo xeerarka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Dowladda federaalka ah waa dowladda federaalka ah oo ilaaliyaha ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto tillaabo kasta oo halis gelinaysa madax bannaanida qaranka iyo amniga badda si.
Haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea World waxay horseedaysaa in dowladda federaalka ah ay tillaabo amni oo sharciga waafaqsan qaado, kuna qaado goobaha iyo sidoo kale furdooyinka xudunta u noqda falalka burcabadeednimo oo liddi ku ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah, tillaabooyinkaasoo ay ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga ah ku maraya badda Soomaaliya. Ugu dambayntii baa la yidhi, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka oo ay ku jirta Puntland inay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee ku aadan arrimaha difaaca iyo maaraynta badmaaxiyadda. Faragelin kasta oo aan sharci ahayn waxay halis gelinaysaa amniga qaranka iyo midka gobolka, ayaa lagu yidhi warkaa dheer ee ka soo baxa dowladda Soomaaliya. Warku waa cad yahay. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay Puntland sharci darro ayay markabkaa ku haysataa, sidaa daraaddeed waa inay shuruud la'aan u sii daayaan. Haddii ay taa samey weysana, Soomaaliya tillaabo ayay qaadaysaa, waa dowladda federaalku tillaabo ayay qaadaysaa, iyadoo halkaa ciidamo u diraysa. Warku sidaa ayuu u yahay, inkastoo uusan yacni warkaa saas loo caddayn, laakiin nuxurka warku waa nuuca Puntland ay sii daaya markabka. Dhinaca kale, burcabadeed ayaa lagu tilmaamay kooxihii gacanta ku soo dhigay ama ciidamadii gacanta ku soo dhigay markabkan, iyadoo la sheegay in tani halis gelinayso in marinkii Soomaaliya ee badda la mari waayana ay ceeb iyo sidoo kale dhibaatooyin weyn ku tahay qarannimada Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, sidee ayaad u aragtaan warkan ka soo baxa dowladda Soomaaliya? Puntland jawaab ayaa laga sugayaa ku aadan warqadan. Wararka ugu dambeeya iyo jawaabta ka timaan waa ka timaada Puntland iyo wararka ku saabsanna waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, waa sidee xaaladda Beled Xaawo? Beled Xaawo maanta xaaladeedu waxay ku jirtaa xaalad deganaan ah oo aan cago badan ku taagnayn, marka la fiiriyo in labadii dhinac ay weli isoo fadhiyaan. Si buuxda gacanta magaalada gudaheeda waxaa ugu haya ciidamada taabacsan Jubbaland, iyadoo la saaray ciidamadii dowladda. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan ayaa xuduud beenaadka u cararay, halkaana jooga, islamarkaana xalag ka soo hadlay isagoo warkan soo diray.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan, dal iyo dibadba, dal iyo daakhilba. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro, ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacda gobolkan Gedo, oo uu dhaqaale ku bixinayay, oo lacag AVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an oo raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eede. Eedda waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga labaatan iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay ka soo degaan degmada Doolow, si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan ciidanka gobolka Gedo degan, waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofiduna u koreyso u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqeynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qalloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray.
Madaxweyne Xasan hadda la diriray, wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta AVC da uu Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeya ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay, Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sokeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shakhsiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha la joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hoggaankaa ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaga xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini'aadan leeyahay leh, oo u diiday. Aad garan karto qofka bini'aadanka baahiduu leeyahay dhinac walbaba, hoygiisa markii la fiiriyo, gurigii baa korontadii ka go'an tahay, biyihii baa ka go'an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro bu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale qaadan, lacag qaadanin. Beled Xaawona 8 bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha maraysa, Axmed lacag AVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo dirayey. Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro, iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda, aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddiida cusub oo weliba aan xaqiiqiyan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah, aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqiyan waana xakameeyey. Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayey oo weerarka lagu ahaa na, markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, kasoo baxo xerada aan joogo, iskugu imaaday ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey, saraakiil ah, 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yartaa wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen, askarteedu Soomaaliyeed inay la diriraan ay diideen. Axmed iyo intii go'aankaas la qabtay dagaalba ay ku beenteeyeen. Waxaa ka mid ah Deeq Cabdi Diiriye ama Deeqow, saaxiibkay, oo 8dii bilood nimankaas aragti ahaan si ahaa, laakiin markuu arkay amar dagaal inuu baxay oo ciidankii Soomaaliyeed in lala diriray ay tahay, diiday, waa diiday. Asaga iyo rag kaleetoba waa u mahad celinayaa. Raggaas rag yar ma ahan, waa tiro 30 iyo something nin oo kumboosh ah baa amarka dagaal markii la bixiyey meeshii xabaddii socotay iyo magaaladii ay aadi lahaayeen bay soo dabamareen oo xaridii UK bay kusoo xaraadeen. Deeq baa ka mid ah. Deeq waa nin halgamaa ah. Raggaan og inay hamba yihiin oo ay Shabaab iyo cadow kaloo argixisa ay qabaan saaxiibadiis fara badan, inuu asaga gacantiisa ku dilo ku dilaan, wuxuu ka doorbitay inuu ka istaago qaribaadda noocaas ah iyo ninkaas eedeysanahoo raba inuu dadka geliyo dhibaato, asaga oga baxo dhibaatada haysato. Waa ku mahad celinayaa Deeq, wiilkeygii Deeq Cabdiqaadir, adeerkay, ninka aad wiilka adeer ku ahaa, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, adiga iyo raggii kula socdo askarta ahaaba waa idin mahad celinayaa. Taariikhdaana idin xusi doonto, amaalmarinood ku yeelan doontaa haddii Alla idma, gaar ahaan laanta aad ka tirsantahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Shakhsiyanna amaal aan ku hayo gaar ah buu ii yahay. Aad baa u mahadsantahay.
Marka laga tago hadalka Cabdirashiid Janan, waxaa maanta lug ku soo galay Beled Xaawo isagoo Doolow ka yimiday madaxweyne xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan, wuxuuna halkaasi ka bilaaba roondo iyo sidoo kale dhoolatus ciidan. Dhammaan xerooyinkii laga saaray ciidamada dowladda ayuuna mid mid u dul tegay. Haddaba wararka ugu dambeeya iyo xaaladda Beled Xaawo iyo wararkan ku saabsan dowladda hanjabaadan ay u dirta Puntland halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariinta, meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.